Haddii aad nabadda ku soo dhowaan weydaan, qaadan weydaan, cid dambe oo la haynaya oo Gocon Dhaale iyo Qorlugud meega iska joogaysaa ma jirto. Qorlugud baa la isugu tegayaa, Habarasha baa la isugu tegayaa.
Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus iyo abaabul dagaal oo ka soconaya duleedka deegaanada Qorilugud iyo Meegaagle, ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal oo kusii qulqulaya jiidaha duleedka deegaanadan. Xogo culus oo laga helay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo wada abaabul dagaal. Maamulka Khaatumo oo heegan geliyey ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee SSC Khaatumo. Ciidamo fara badan oo kasoo kala ruqaansaday aagagii ugu badnaa. Xogtii ugu dambeysay abaabulkan dagaal iyo xaaladda duleedka deegaanadan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka laag taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya duleedka deegaanada kale ah Qorilugud iyo sidoo kale deegaano kale ee ku teedsan ayaa ku soo waramaya in dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa iyo abaabul dagaal ay ka soconayaan duleedka deegaanadan. Dhaqdhaqaaqyadan xooggan oo aan looga baran duleedka deegaanadan ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey laga dareemayo abaabul dagaal oo aada u xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ay sameynayaan ciidamada labada dhinac. Ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa saacadba saacadda ka dambeysa kusoo qulqulaya duleedka deegaanadan, iyada oo ay soo gaareen markaasi aaga kala duwan oo ka mid ah jiidaha deegaanadan ay isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee maamulka Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya halkaasi ayaana kusoo waramaya in ciidamo horleh gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubka culus ee dagaalka ay soo kala gaarsiiyeen labada dhinac. Dhanka iyo deegaanada SSC Khaatumo, ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay kasoo ruqaansadeen saldhigyo waaweyn oo ka mid ah gobolada Sool iyo Cayn, iyaga oo markaasi saldhigyo waaweyn ka sameysanaya duleedka deegaanka Qorilugud iyo sidoo kale deegaano kale oo ku teedsan. Sidoo kale dhanka iyo maamulka Somaliland, ciidamo beeleedyadii ugu badnaa ayaa kusoo qulqulaya halkaasi, iyadoo labada dhanba ay halkaasi ka sameynayaan caawa dhaqdhaqaaqyo aada u xooggan. Xogo culus oo laga helaya dhanka iyo maamulka Somaliland ayaa kusoo waramaya in madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay wadaan abaabul dagaal iyo sidoo kale qorshe markaasi lagu kicinaya dagaal dhex mara ciidamada maamulka Khaatumo iyo ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo la sheegay in la doonayo in laga weeciyo indhaha ku aadan heshiiskii badda ee Muuse Biixi iyo sidoo kale Itoobiya, kaasi oo si weyn xilligan looga kacay deegaano ka mid ah maamulka Somaliland. Muuse Biixi deegaano ka mid ah gobolka Awdal iyo deegaano kale ayaa si weyn looga horyimid, iyadoo kacdoonkii ugu xoogganaa oo halkaasi ka bilowday. Xogaha ayaa tilmaamaya in Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay markan doonayaan in dib ay u soo celiyaan abaabulkii dagaal ee ka soconaya deegaanada kala duwan, iyagoo qorsheeyey qorshe dagaal oo markaasi dagaal lagu soo qaadaya deegaano ka mid ah gobolka Cayn oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo. Dhanka kale, dhanka maamulka Khaatumo, wararka aan ka helayna ayaa sheegaya in ciidamadii ugu badnaa heegan la geliyey, sidoo kalena hubka culus iyo gaadiid dagaal ay kusii qulqulayaan jiidaha deegaano ka mid ah gobolka Cayn. Ciidamadan iyo hubkan culus ayaa la sheegay inay kasoo kala ruqaansadeen duleedka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale aagagii ugu badnaa ee jiidaha deegaanada kale ah Sool iyo sidoo kale Cayn, iyagoo soo gaaray deegaano ka mid ah duleedka deegaanka Qorilugud iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Cayn. Ciidamada faraha badan oo wata gaadiid dagaal ayaa lasoo bandhigay muuqaalo muujinaya iyaga oo kasoo kala ruqaansadaya deegaano kala duwan, sidoo kalena soo gaaraya jiidaha deegaanadan. Dhaqdhaqaaqyadan xooggan ayaa muddo kadib imaanaya iyadoo labada dhanba ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo lasoo warinayo in caawa ay ka taagan tahay xiise dagaal iyo abaabulkii dagaal ee ugu xoogganaa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo markaasi xilligan badweyn dhexda kaga jira, sidoo kalena markaasi ay ku kacsan yihiin mowjado culus oo ku aadan kacdoonadii ugu xoogganaa ee markaasi ku aadan in si weyn looga horyimid heshiiskii badda ee uu la galay Abiy Axmed, ayaa markan dareemaya.
In kacdoonno xooggan ay ka qarxayaan gobollada Awdal iyo deegaano kale oo ka mid ah maamulka Somaliland. Waxaana la sheegay in isaga iyo Maxamed Kaahin ay go'aansadeen tallaabadan ku aadan in dagaal laga kiciyo deegaano ka mid ah jiidaha gobolka Cayn iyo sidoo kale deegaano ay wadaagaan maamulada Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo. Waxaana taasi la sheegay in durbaba ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyadan xooggan, iyada oo ciidamo beeleedyadii ugu badnaa kasoo kala daabulaya deegaano kala duwan, sidoo kalena keenaya jiidaha duleedka deegaanka Qorilugud. Durbaba waxay dhanka maamulka Khaatumo sheegeen in ay helaan xogta abaabulka ay wadaan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, taasi oo ka dhigan in labada dhanba ay xilligan sameynayaan diyaargarow dagaalkii ugu xoogganaa iyo abaabullo dagaal oo ka dhana midba midka kale. Sidoo kale xogo kale oo la helaya ayaa iyana sheegaya in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu la galay heshiis ku aadan in Itoobiya ay ka caawin doonto abaabulka dagaal ee uu wado, iyada oo la sheegay in Itoobiya uu ka dalbaday in ay ku garab siiso dagaal la sheegay inuu markaasi sheegay in uu la galayo waxa ugu yeeray argagixiso, balse ah dadkii kala duwanaa ee maamulka Khaatumo ee halganka adag iyo dagaalka la galay, sidoo kalena ugu xoreeyey deegaanadii ugu badnaa ee gobollada Sool iyo sidoo kale Cayn. Kadib heshiiskii badda ee uu Muuse Biixi la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaa la helayaa xogo culus oo ku aadan heshiisyo kale oo la sheegay inay jiraan ciidamo fara badan oo ka mid ah Itoobiya oo la sheegay in ay ku soo qulqulayaan deegaano ka mid ah maamulka Somaliland. Sidoo kale Itoobiya ayaa qiratay in madaxweynaha maamulka Somaliland iyo sidoo kale markaasi taliyaha ciidamada maamulka Somaliland ee lagu magacaabo Nuux Taani in ay ka dalbadeen Itoobiya in ay ku garab siiyaan dagaal, sidoo kalena ay kala kaashadaan amniga iyo dagaal la sheegay in ay qorsheynayaan. Haddaba waxaa xogo culus bannaanka keenay taliyaha ciidamada Itoobiya, kaasi oo ka hadlay kulankii isaga Muuse Biixi iyo sidoo kale Nuux Taani. Maamulka Khaatumo ayaana durbaba bilaabay difaacyo adag in ay ka sameystaan aagaga horleh oo ka mid ah duleedka deegaanka Qorilugud iyo sidoo kale deegaano kale oo ku teedsan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya duleedka deegaanadaasi ayaana kusoo waramaya in dhaqdhaqaaqyadan iyo abaabulka xooggan ee ka soconaya duleedka deegaanadan ay yihiin kuwo ka duwan dhaqdhaqaaqyadii horey looga bartay iyo sidoo kale abaabuladii dagaal iyo dagaaladii kookoobnaa ee ka dhacayay aagagii kala duwanaa ee duleedka deegaanada gobollada kale Sool iyo sidoo kale Cayn. Waxaana wararku ay sheegayaan in abaabuladan xooggan ay ka dhigan tahay inay cabsi geliyeen dadkii deegaanada kala duwanaa ee reer miyiga ahaa ee ku dhaqnaa halkaasi, iyagoo qaarkood dareemay abaabulka xooggan iyo cabsi soo wajahday, iyagoo ka baqaya in lagu dul dagaalamo. Wararka ayaa sheegaya in deegaanadaasi ay soo kala gaarayeen awood ciidan oo ka duwan kuwii ku sugnaa bilihii ugu dambeeyey duleedka deegaanadan. Dagaaladii ugu xoogganaa ee dhex maray ciidamada maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland waxaa ugu dambeeyey dagaalkii dhacay 24-kii bishii Agoosto ee ciidamadii ugu badnaa maamulka Somaliland looga saaray aagagii kala duwanaa ee Gooja Cadde, Maraaga iyo deegaano kala duwan oo ka mid ahaa markaasi duleedka magaalada Laascaanood. Dagaaladaasi ayaana ahaa kuwii ugu xoogganaa ee dhex mara labada dhinac, iyadoo dhanka iyo maamulka Somaliland dagaalkaasi looga qabtay maxaabiistii ugu badnaa, gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubka culus ee dagaalada, iyada oo ay xoguhu sheegayaan in Muuse Biixi uu taasi ka gami la'yahay, isaga oo mar kale qorsheynaya inuu soo qaado duulaan kale ee uu doonayo inuu markaasi ku soo qaado deegaano ka mid ah gobollada Sool iyo Cayn. Dhanka iyo SSC Khaatumo awood ciidan oo ka duwan tii hore ayaa lasoo warinayaa, iyada oo ciidamadii ugu badnaa lagu tababaray deegaano kala duwan oo ka mid ah gobollada maamulkaasi. Sidoo kalena maamulkaasi ayaa ku jiray bilihii ugu dambeeyey isqalabayn xooggan oo ku aadan gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale hubka culus ee dagaalada, iyada oo lasoo bandhigay ciidamo fara badan oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ee ka kala ruqaansanaya deegaano kala duwan ee kusii jeeda jiidaha deegaanada kale ah Qorilugud iyo deegaanada kale ee ku teedsan.
Marka waxaan leeyahay, haddii aad nabadda ku soo dhowaan weydaan, qaadan weydaan, cid dambe oo la haynaya.
Oo Gocon Dhaale iyo Qorlugud meegla iska joogaysaa ma jirto. Qorlugud baa la isugu tegayaa, Habarashe baa la isugu tegayaa. Annaguna ciidanka waa fasaxana. Meelahaasay ka yidhahdaan ciidanka Muuse fasaxe. Haddaba annaga kuwa bilaa camal hayna. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah mahadle, Ilaahaygi nabad qabka waasan inoogu beriyey ee goobta soo keenkeenay inaynu kulanno, danteennana kaga hadallo. Allahaasaa mahadleh, Allahaasaa mahadleh. Waxaan kaloo ku darayaa, halkan ciidanka taagan waa ciidanka SSC ee Khaatumo. Wuxuu joogaana gurigiisii buu joogaa, cidna weerar kuma ah. Waa deegaanka iyagii, deris baanu nahay nimankaas Isaaqa laleeyahay. Awal la wanaan jir weerar annaga kuma nihin, iyagaa weerara. Waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Ina Kaahin, marna bad ha iibiyeen ama dal ha gadeene, Isaaq way waalayaan, iyagoo raalliba kaga yihin in dalkooda ay gadaan, dadkooda gadaan, mar Oromo geliyaan, mar islaamkaba ka saaraan. Raalli bay kaga yihiin. Ictiraaf iyo gaalay doonayaan. Annagu kulama soconno. Annagu dalka iyaga gaalal ka iibin mayno, xabashina u dhiibi mayno, raallina kagama nin waxay walaaqayaan iyagu. Annagu difaaciyagaasaan ku jiraa. Maamulkayagii weeye, waa gurigayagii, waa dalkayagii. Habeen iyo maalin iyagaa weerar lagu sheegaya. Halka dhulkan hadda aan joogno ciddii intifaacsan jirtay ee xoolahooda cunay ee daaqa jireen ee nabadda ku joogeen waa iyaga. Iminkana waxay u baxeen Ballacalana iyo Taallabur iyo meel waxba uga go'aynba. Taana waxaa iskale colaadda iyagoo ay dhaliyeen, haddana ay wadaan. Soomaalina kala goy mayso, ictiraafna lagu raadin lagu heli maayo. Ama bad ha la gado ama diinta ha laga bixaysa, ictiraaf ku heli maayaan. Annagu waxaan u taagannahay dalka yaga, dadka Soomaaliyeed. Meel kasta oo lagu soo weeraro, ciidankan wuxuu diyaar u yahay inuu ka howlgalo. Waa ciidan qaran. Iyagoo kay ka cararaya ku cararayaan Soomaali bay ka cararayaan. Kana waa ciidanka qaranka Soomaaliya, waa unugiisii. Ka Xamar ka dagaalamaya iyo ka halkaa jooga oo wiilal Soomaaliyeed waa isku mid, halgan bayna ku wada jiraan. Wixii shisheeyaa dalka ku soo duula, ama Shabaab ha noqoto ama cadow dibad ha noqoto, ka xoogga dalka Soomaaliya dagaalamaya iyo ka maamul goboleedka SSC waa isku mid, waana ka wada howlgalayaan. Waxaan leeyahay nimanka Isaaq aan dariska nahay, haddii qabiil noqotaan laba dhul Isaaq iyo Lubaantan kala, hadday maamul sheeganayaanna dee Somaliland bay la baxeen, annaguna SSC baan la baxnay, deris baanu nahay. War hayna deeqa dhulkiinnu oo dalkiinnu hayna deeqo oo nabaddu hayna deeqdo. Colaad waxa ma dhaliso, waxba ku weyde. Ciyaalka aad leeyayseen iyo carruur aad leeyayseen cagcadaamaad kaga baxdeen. Dalkiinna aamina oo dadkiinna aamina. Annaka ayaga nagu filan nagana badan. Dhibaatada iminka ay wadaan hadday joojiyaanna, ummad Soomaaliyeed baan wadnahay oo aan kala tegin oo derisa. Weligeena deris baan ahaan jirnay, iminkana waanu nahay. Laakiin nabaddu waxay tahay iyagana nabadda danbay wata, annagana danbay noota. Haddiise la waayo oo ay nabadda diidaan, oday dambe iyo ishi dambe dheeri cismada iyo cuqaashayada iyo waxgaradka si Calibo ka dhawaajiyey inay Saaq wax la yeelin oo la faragelin oo xaduudkooda la aadin baa lagu wacyigeliyaa ciidanka. Iyaguna waxay isku wacyigeliyaan inay xagga u socdaan oo qofkii Daarooda arkaba la dilo oo qofkii Lubaanta arkaba la dilo. Marka waxaan leeyahay, haddii aad nabadda ku soo dhowaan weydaan, qaadan weydaan, cid dambe oo la haynaya oo Gocon Dhaale iyo Qorlugud meegla iska joogaysaa ma jirto. Qorlugud baa la isugu tegayaa, Habarashe baa la isugu tegayaa. Annaguna ciidanka waa fasaxana. Meelahaasay ka yidhahdaan ciidanka Muuse fasaxe. Haddaba annaga kuwa bilaa camal hayna oo fasaxana oo ku sii doonana iyaga waa hadday nabadda diidaan. Anu waxaan leeyahay nabadda ku soo dhowaada, Colaadu khayr male, iskaga baxa. Waxaan kaloo sheegayaa ciidanka SSC halkan taagan iyo ka ay daawan doona iyo kuwa dhinacyadeeda naga deganba, heegan ha lahaado, heegan ha lahaado. Hadday nimankaasu nabadda diidaan oo ku soo dhowaan waayaan oo dalkooda aamini waayaan, nin walba waad fasaxanta, cidna yaan la baryin.